Iyadoo ahayd maalintii uu lahaa xisbiga horumarka iyo nabadda ee Kulmiye, ayaa maamulka degmada Allaybaday ee xisbiga Kulmiye iyo xubin ka mida guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiiley gebi ahaanba ay joojiyeen maanta ololihii ay geli lahaayeen, taasoo ay sababteeda sheegeen in uu geeriyooday korneel ka soo jeeda degaankani Allaybaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Allaybaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaannu tacsi tiiraanyo leh uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegey, oo ahaa runtii nin aad u qaaliya, oo ahaa nin waddanka wax badan ka soo shaqeeyey, ninkii ugu horreeyey ee SNM ku caawiya tigniko iyo afentariba ahaa habeenkii ugu horreysay soo gashay SNM. Nin aad u wanaagsan ahaa, nin aan dadka dhibi jirin ahaa, nin naxariis badan ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Ummaddii iyo qarankii iyo ciidamadii iyo ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan buuraa Ilaahay ka siiyo. Taasaannu Ilaahay uga baryaynaa. Anigoo ah guddoomiyihii degmada Allay Baday ee xisbiga Kulmiye, xafladdii maantana aannu u joojinay oonu u baajinnay hawshaa awgeeda.
Annagoo ah mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee degmada Allay Baday, maanta waxaanu xafladdaa u joojinay geerida ku timid marxuum Shiine Cabdi Bisle, oo ahaa saraakiishii ugu waaweyneed ee SNM, hoggaanka dalkana maanta ka ahaa saraakiishii qaaliga ahayd ee ugu sarreysay. Dhammaantayo waxaanu u joojinay xafladdii sargaalkaasi. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tacsiya tiraayale ayaanu u diraynaa dhammaan qaranka Somalilandna, waan ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Samiriya iman Allaha ka siiyaanu leenahay, isagana naxariistii janno Allaha ka waraabiyaanu leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa, annagoo ah mas-uuliyiintii ama guddoomiyaashii hore ee degmada Geedbalaadh iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Allay Baday, haatanna ah xubnaha howlwadeennada xisbiga Kulmiye. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa mujaahid Shiine Cabdi Bisle, oo runtii ahaa halgamaa aada iyo aada u muhiima, oo ahaa raggii dhidibada u taagay ama aasaasay qaranka, oo runtii rukun weyn oo aan la ilaabi karin taariikhdan Somalilandna aada ugu xardhan. Waxaanu leenahay mujaahidka iyo eheladiisii iyo qaranka Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastaa way dhimanaysaa. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa ciidamada qaranka ee kala duwana Jamhuuriyadda Somaliland, qaran guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaana qoyskii uu ka baxay mujaahid Shiine Cabdi Bisle, oo ahaa korneelada ugu sarsaleeya ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ilaahay u naxariisto. Waa la wada dhimanayaa, waa la istaba socdaa, maalinba ninunbaa dhimanaya. Waxaanu ehelkii iyo qaraabadii iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandba tacsi baanu uga diraynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kulliba qof kasta waa dhimanaya, noolo kastaana waa geeriyoonaya. Waxaanu annagoo degmada Allay Baday iyo guddida kaambeynka ee degmada Allay Baday ku hadlayna, waxaanu tacsi tiiraanya loo diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey, korneylkii qiimaha badnaa ee ka mid ahaa halgamayaashii dalkan usoo halgamay, Maxamed Cabdi Bisle, oo ku magac dheeraa Shiina Faqash. Waxaanu leenahay Ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiyo dhammaanteen.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Allay Baday.